Dhawaada, howlo badan baa isku haynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waa si sugaynaa, in yar baa si sugaynaa, kadib waa iska bilaabanayna. Haye abo, haye, Ilaah kuu naxariiso. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Iska bilaabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaad daclada adduunka joogtiin iyo meel kastaad iga daawan doontiin, waxaan leeyahay jimco mubaarak, jimca jaamica, salaat calaa xabiib. Walaalayaal, heestaan dhegaysanaynay waa madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis janno isagii marwadiisii amba hooyadii dalka Jabuuti. Anu laba qof unbaan hooyo yidhaa. Hooyo waxaan yidhaahaa Caasho Boqore, Ilaahay ha u naxariisto, iyo aabba Xasan Guuleed Abtidoon. Waxau ahaa madaxweyne inaba caadi ahayn oo dalka usoo dadaalay oo dalka xalku gaadhsiiyaan ognahay. Taa dib baan isku dul taagi doonaa. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, war baa ugu gaajo kulul bay Soomaalidu tidhahaa. Dadkaygii amba fankaygii YouTube-kaygala socday codadkii horta waan usii dayn doonaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan u sheego oo iguma qala oo aqooyaan Maxamed Cawaale oo xalay ii sheegay oo ku kaloo cusbayaana amba Isaaq oo reer Jabuuti, cusbayaan reer Soomaaliyaan doonaya inaan u macneeyo. Wixii Jabuuti Ciise ahayn cusbayaan baan ugu yeedhnaa, hadday noqoto Canfarta, hadday noqoto Soomaalida yaryar ee martida nooa, amba inalayaalka nooa, amba maganta nooa, ayaan ugu yeedhnaa cusbayaan. Marka walaalayaal, waxaa iguma qala ninkii la odhanayay Cawaale Aadan amba Bisaday loo yaqaanay amba fanaanka ahaa, wuxuu doonayay concert inuu ku dhigo Hargeysa bishan, maxay ahaydeen, August ee soo socota 15-keega. Marka Isaaqii Jabuuti oo dhan ayaa Otaawo uga ololeeyey oo yidhi Cawaale ma rabno inuu yimaado Hargeysa uu show ku dhigo, maadaamuu u heesay Soomaaliya uu annaka nagu dhega hadlayay. Walaalayaal, hadda u fiirsada, Isaaqii Jabuuti weejaan, cusbayaankii Jabuuti ayaa ololeeyey oo yidhi Cawaale Soomaaliya u heesay. Hees waxaa jiru yidhaa: "Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa xidigta cadsaankiiyo xidigta caddaan iyo muujan." Waxay lahayd xidigta caddaanka oo Cawaale uu heesay Soomaaliya. Marka waxay yidhaaheen weliba siiba cusbayaankii reer Jabuuti ayaa Ottawa ka ololeeyey. Waxay yidhaaheen Cawaale kama heesi karayo Hargeysa, annaku nagu dhaga hadlay. Waa de eeg, waa kalsooni darray. Hargeysa maxaa yaalla? War Hargeysa maxaa yaalla? Adigaa biiliye, adoo wiil Ciisa iyo Hargeysa biiliye, Hargeysa maxaa yaalla? Walaalayaal, babahdilaada intaa leeg iyo kalsooni darrada intaa leeg uu isku qaba ninkan yar waa iimaanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iimaan la-aantiiyo hungurigu way ku bahdishaan. Alxamdulilah, kalsooni darrana uu ku darsaday. Maanta Cawaale Aadan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan marka laysku geeyo waa number one. Anu aad baan u yaqaanaa, maalinna waan soo joognay 27 juin, 3 sano horteed 27 juin dhinacan. Waa ninka quraatay codkiisoo cleara ku heesa. Dee kalsoonidii aw bisada ee kalsooni male, bisada ee kalsooni male. Walaalayaal, waa kan heestan buu ku heesaa layidhi. Idoorkii kuwii beebeenta iska dhaadhiciya waan go-aynaa iyo dowladda Somaliland la yidhaaha jirtiyo mojan. Waa fanaan qayilay oo dirimgareeyay. Walaalayaal, waata heestan baa lagu cunay.
Xidigta cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo.
Walaalayaal, bisadeeye, bisadeeye, walaalayaal, heestaa iyay yidhaaheen idoorkii amba Say Soomaalida kale u taqaana, Isaaqii amba reer Jabuuti u yaqaanaan cusbayaankii. Cusbayaankii, walaalayaal, waxay ka ololeynayaan iminka Ottawa, ay leeyihiin Bisadeeye ma iman karaya Hargeysa, Hargeysana show kuma dhigi karo. Hargeysa maxaa jira? War adoo wiil Ciisa Hargeysa beeliya, bilaa kalsooni iskuma kalsoontiida. Hargeysa adigaa beeliya, Hargeysa waxba ma jiraan. Hadduu maanta xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaantan habeesadaa ee dalka joogta hadday dhacaan, wallaahi wabilaahi watallaahi, Hawiyaha iyo Daaroodkaabay baryaan oon dad Soomaaliyeed baan nahay, shanta Soomaali baan ka mid nahay, 60kii calanka annakaa la imanay. War waxaa bixiya kooraan, maxay ahaydeen, internetka ee ciidamada militariga, wax waliba dowladda Jabuuti baa bixisa. Maxaa jira meesha Hargeysa? Waxba ma jiraan, lamaba qadayabe. 2012-kii baa aniga igu dambeysay. Maxaa jira Hargeysa? Waa nasiib daro, walaalayaal. Arrintaa baan doonay inaan nii sheego. Bisadeeye, Isaaqii reer Jabuuti amba cusbayaankii reer Jabuuti way ololeynayaan inuu ku dhigin Hargeysa. Mee Khadraxayd aniga markay dhegeysata Khadra Habeesa way isqanjiirisaayo, ha loo qabto Cawaalo, waxa loo qabto dee Gabiiley ha ku dhigto, Gabiiley amba Wajaale ugu dhiga konseerka, Gabiiley amba Wajaale ugu dhiga. Aad iyo aad, walaalayaal, siday faankaygu weydiisteen codadkii baan sii wadaynaa. Walaalayaal, waxaad la yaabi doontiin ninka yare Maslax la yidhaaho, Ciisoo Buldhe ninka la yidhaaho, Khadraxayd inay dalka ka saartay oo Coronel Maxamed Jaamac Ducaale amba ninka xakuma ciidamada Jamhuuriga, ninka xakuma, ninka Jamhuuriga, ciidamada Jamhuuriga ninka xakuma, walaalayaal, inay ka tiri Khadraxayd waddanka qabyaalad baa keentay ee ninkaa yar ka saar, oo lacagtiisii laga xidhay oo lacagtiisii laga xayiray. Walaalayaal, iminkana dhegeysiinaya codadkii. Bismi illaahi aladii khalaqa samaawaat. Hay.
Oo ninkaas markii ay Aamina timidana airportka ayuu ku sugay oo Aamina markii aan soo dhaweynay baabuurkan uu qaadayo, wuxuuna geeyey maqaaxi hotel qaali oo Moonlight la yidhahdo na geeyo. Cartu ayaan tagnay oo kiilooyo jaado, lacag intee laag buu kala waday idoo 200,000 lacag gaadhaysu baabiyey. Markaa buu ihi maslax yaa lagu qabsaday korneelka UK d Aamin Afrique, maslax baa lagu qabsaday korneelka oo qoloqolaa meesha keentay baa laga yidhi, oo waa la dhoofiyey kii yaraa, lacagtiisii oo dhan waa xaggan bay kaga xidhan tahay. Kii yaraa waa kii waa lay haystaa yidhi, dacwadiiba iyo de waa xagga sare, xagga sare de waa xagga sare, waa islaanta xagga sare. Haddaad maqashay doy, waa islaanta, ma fahantay? Marka Aaminay, anaa ku ogaan xaaladaada. Walaa Maxamed Jaamac baa isoo dhaweeyey, walaa Maxamed Jaamac baa i og, qof baha ka odhan yuu ka yidhi Maxamed Jaamac sheedu kaala socdaayo yaa.
Ciisow, codadka intaan nii dhammayn, 30 milyan bay siisaa Hargeysa Jabuuti, waa sax aqooyaan, waan kusoo qaban doonaa. Bal walaalayaal, Ciisow, waxaad noo caydin aad dowlad dhantirayn, mamaasan baa haysta, mamaasan baase. Maxamed Jaamac Khadraxayd buu ka baqayaa inaan lagugu malqin. Nacam, Aamina Afriig iyuu la hadlay. Aamina Afriigna waa isku qabiil, waa isku bafuurlaba amba waa isku mamaasan. Bal ragga intaa lega sargaaladaa sarsare sitee ee mamaasan aba Ciisaba ha noqdaane, islaantaabay ka baqaan. Islaantaa waxay tahay baan fahmi waaye, cabsida intaa leeg ay ka qabaan iyaan fahmi waayo. Walaalayaal, raalli hada, faankayga iyo dadka YouTube-kayga soo weydiisto codadka waa nii wadayaa. Walaalayaal, ii samra, wax badan baan isku haynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ku odhan doonaa markuu Cawaala yimidana telefoonkiibuu ka qaban waayey gabadhii. Sidii baa de Yaasin Cawl de uu meel u kareeyey, uu de ma garanaysa, aqalka reer Cawl bay ku barjayn jirtay, xaggaa bay fadhin jirtay. Dumaradan mamaasan oo dhan ay wada iman jireen. Halka recordiga aan ka helay doy, ma fahantay? Recordi kale ay heshiiska markii ay ka yidhaahdeen maanta waa maalinteedii, ma maantada Khadra saalo lama hadlo. Codkan markii ay ma garanaysa ay dhegaysatay, ma garanaysa, Aaminadu ay tiri codkii soo saar, soo saarahay codkii sideed u duubteen? Waan duubno caynkaa caynkaas aniga Aamina oo islaanta ka duubteen cod. Haa, dhegeysi, waan dhegeysanay codkii, baafka u geliyo codkii. Hareeraha naga eega, dhulka naga eega. Gaardiyagii bay direen hareerahan dhulkan bay inay xaggan joogto bay garanayaan. Way qarqareen dumarkii, dumarkii oo dhan baa cabsoodeedo, ma garatay? Markay wada cabsoodeen ayay yidhahdeen maanta wayna gumaadii inaad aqalka reer Col joogto way garanaysaa islaantu, cid walba u shaqaysa, ma annagaad nagu duulaysaa, tafirtayday goyni.
War islaantana Ciisuu sidaa uga baqayan baa iga yaabay. Ku soco.
Maanta na astur hadduu Ilaahay aaminayo, adu maanta uuna asturo oo xafladaa ka qayb gal aaminayo. Waan iska dhaafaya, Hargeysan tagayaa bay ka tiri. Anugu Hargeysa haddii maadaama saa u hadashay, anu flowerka liigu nabi waaye mihi. Wallahi Aamina, saa ha odhan, lacag anagaa ku siinayna, anagaa meel kuu karaanayna, anagaa ku garab joogsanayna. La hadalo, hooy, waan qaldamee.
Maahe anuu dushaadan anu ku dhimane. Anu waxaad siis haddaad mar ii yeedhay hooyoy, adigoon ku ogolahay, laakiin ninkaa ma garab tageen bay ka tiri telefonkii labaad. Ma garatay? Ninkaa ma garab tageen, maadaama flowerka keligiis ku soo nabay, showgana uu yidhi keligee baa le, anu markaa waxba ma yihi bay ka dhigan tahe edoy anu, laakiin daraaddaad waan ku dhimanay, saa doontidba waan yeelay bay ka tiri. Markii telefonkii labaad ayay shaqo tag bay ka tiri oo waxaaga diyaarso, baabuur baan kuu soo diray, ziyaari nidaami.
Laa ilaaha ila Allah. Codadkuma dhammaan weli.
Laakiin cadhada hore ee ay diiday ee codkana ayaaba yay kaga go'day islaanta, maadaama isaa u hadashay dhiladu way tiri idoy, ma garatay?
Subxaan Allah.
Oo xafladda dhexdeeda raggii joogay qalabka iyo materiaalka miisiga shishidayay baan la hadlo. Markaa galabnimadii baan la hadlo oon ka yidhi wadda Aamina ay la socotay, repetition mu bilaabay. Marka caawada xafladdu markay dhacayso codadka la eegaa idu caawa barnaamijka isku dhacay iyo waxaa fanaanku waa inuu tago hees yar eegada inuu heesi karaya in kale, qalabkii waxba la tijaabiyaa. Islaantaa timida kambeski iyadoo baa gudaysa tomay timida dhaladii ma haddii iman weydo way carcaaranaysa. Raggii baa yidhi war Aamina hore oo keentay, islaantu way dirraysay, may timida baa lahaayeene, kaalay kaalay hore u soo kaxee. Markii aan tagnayna wayna weydaaratay, dhexdaan isku weydaaranayba kambeski iyadoo galabnimadii. Dib baan iskaga soo barjo tagnay aqalkii ina Cawl baan fadhiisanay. Wasiirkii baa soo hadlo ka yidhi heestii alla hadaayo Jabuuti caawa kuma heesi karaysid, waa kaa mamnuuc.
Ay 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 ay, ah, Allah hadaayo Jabuuti. Hay soco, codku in yar baa hadhay walaal.
Jabuuti un maaha. Marka wasiirkii muuminkii foorlabana Cawaale 3,500,000 buu siiyey, iyadiina waa lacagtii meesha ka soo baxday, iyadiina wuxuu siiyey 500,000. Markaa bay meel walba martay iyo sinacool meel walba wasiirkii aniga maa uga dhintay xagga sare waana intaaba laygu ku dhiibay, intaasi baa laygu yidhi sakateeradaa ka qaadato, weliba mee aragba telefoonna uu ka qaban waayey eedooy, ma fahantay? Kadib Hargeysay doontay inay tagto shoogii. Markii shoogeygii Yaasiin meesha u kareeyey, shoogii qarsoomay, Hargeysa ka baxday gabadhii Aamina, Hargeysa ka baxday. Hargeysa lagaga daba hadlay. Hargeysa show may dhigin oo lacag lagu galo. Laba fanaan unbaa la heestay, dhowr fanaan unbaa la heestay oo video unbaa laga duubay. Hadday wax ku qabsoomaan waan arki doonaa bay ka tiri bay ahayd hadalka codka suu baxay. Inta dambe inaad si fiican u dhegeystaan malayn. Hargeysana saasay ku dhacday in waxba ay samaysan weydo gabadhaas.
Igu wad sheekada, in yar baa hadha, khalaas, laba iyo saddex.
Qoraal baa jiray, odagaygu waa oday Isaaqa. Qoraal baa jiray uu soo qoray oo ku soo qoray wasiirkii oo lacag siiyey Cawaale, lacag intaa leeg. Waad aragtaan u malayn qoraalka. Maalmihiibuu Xasan Ciisaan dubrigeya yaa soo qaraaco, igu yidhi war waxay samaynaysa waa maxay? Ma naga qabada naagtan? Warda naagta adbaad liila heli jiray umaa kidhi, naagta maanaa dhalay dee saaxib, ma maxay ruwaadaada umaa kidhi saaxib, danahaygaba kama hadashiday dowra kuusa amaa kidhi, danahaygaba kama hadashiday. Haddii aduu kuwa xalaalaya nin baktiga xalaala maa kidhi, dad kiilooyo cuntadood baabuur qabo wadatay saaxib, anu ma garanayaan kidhi, nolosheeda waan lugeeyaa un bila nool baanaan kidhi saanahay. Waa maxay sidee ila hadlaysa? Naga qabada, anuma naagtan Ingiriis ka timid, baasabor Ingiriis, anuma ree Ingiriis baan ahay maa kidhi saaxib, miyaa iskuuleyna de kuus maahina? Waa maxay ceeb waxay samaynayso? Ceeb way bahdilaysaa, maasakay bahdilaysaa. Xaggaan buu iga soo wareegay, ma garanayaan kidhi saa, anu maasa waan ka baxayba, anaa uusan maasan baan kidhi.
Fariid aad iyo aad la caadhaba laba walaalayaal.
Idoy ninkaa xidhiidh bay leeyihiin, ninkaa iyada xidhiidh bay leeyihiin, ninkaasi xidhiidh bay leeyihiin. Ninkaana sawiradiisa waan kuu soo diray, kan Xasan Madow abtiga u yahayna waan kuu soo diray. Labada ragba waa marka lay qaado, haddii lay qaado lay xareeyo, labada rag ee ii dilaysaan waa labada, kaa reer Cigaala iyo kaa Xasan Madow abtiga u yahay. Ido cid kale ma aha, anu waan garanaya, waan aaminsanahay dee labada rag ee soo qaban karta iyo wax ma garanaysa ay wax weydiin karta iyo dili karta waa labada rag aan aaminsanahay. Waxa kale waa bergaade komisariya iyo waxaas ido, ma fahantay? Onkeeda hore iyo waxaas baan soo arkay dee ido, qolada dibadda la shaqaysaa iyo maxaa naga dhexeeya ragga iyo dadka dibadda iyo sheekooyinka anooba ku jirinba waa lay odhanayay, ma garanaysa? Waa basaas iyo in yar baa hadhay, ma garanaysa? Waxaa iska dhegaysay odhan jireen waxaa caynkaas waxba waxaa taa ku qabanaya kuus waa iska dhamaanaya kuus aragda.
Insha Allahu marba.
Aad iyo aad walaalayaal, raalli aada, raalli aada, waa codkii ugu dambeeyey.
Baa de Yaasiin Cawl uu meel u kareeyey, uu de ma garanaysa, aqalka reer Cawl bay ku barjayn jirtay, xaggaa bay fadhin jirtay. Dumaradan mamaasan oo dhan ay wada iman jireen. Halka rekoordiga aan ka helay dooy, ma fahantay? Rekoordi kale ay heshiiska markii ay ka yidhaahdeen maanta waa maalinteedii, ma maantada Khadra Saalo lama hadlo. Codkan markii ay ma garanaysa ay dhegaysisay, ma garanaysa, Aaminadu ay tiri codkii soo saar, soo saarahay codkii sideed u duubteen? Waan duubno caynkaa iyo caynkaas aniga Aamina oo islaanta ka duubteen cod. Haa, dhegeysi, waan dhegeysanay codkii, baafka u geliyo codkii. Hareeraha naga eega, dhulka naga eega. Gaardiyaankii bay direen hareerahan dhulkan bay inay xaggan joogto.
Okay walaalayaal, waa ninkaa arkaya, waa ree Cawl. Waxay ka baqayaan islaantii Khadra Xayd ee leeyihiin. Xataa cabsida codka waad dhegaysanaysa, gidaarada noo shanqaraya, dhinacan baa waa loo shaqeeya, gidaarada naga eega, daaqada dambe naga eega. Maxamed Jaamac oo korneelka xakuma Aljamhuuriga inaan lagugu malqin baa laga yidhi. Maslax xoolihiisii oo dhan intay qaateen ka yar waanu sheegaanu 100 goor wuxuu iska dhigdhigaya xariif xariif, nacam, sarbeeb sarbeeb sarbeeb. Walaalayaal, dhinaca Jabuuti, war ma reer Jabuuti sarbeeb ma qoraan? Reer Jabuuti hadal direegay qoraan sidoo kale sarbeeb iyo waxaa ma reer Soomaaliya markay Soomaalidu reer Soomaaliya markayse shukaansadaan iyo hadalla sarbeeba isku turtuuraan koonfurti iyo waxa marka war reer Jabuuti waxaa ma hadalkooga waa clear clear. Haddaad u odhan adeer wax lagaa qoray ma jiro. Marka walaalayaal, lacagtii Maslaxna iyadaa qaadatay, iyadaa reebatay. Waa ninkaa arkayana walaalayaal, waa ninkaa arkaya ninkan ragga dili lahaa, ragga maxay ahaydeen loo soo dhigay inay dilaan. Waa ninaa mar horena tusay ku basaasa oo ree Cigaala san. Maanta qarnigan la joogo Ciisihii waxaa ugu batayba raggii tolkayha, ree Cigaalkiiba basaasiintii lambar one noqdayba, kuwa qardaas caloosha ku sita. Kani kale waa kan ninkan kow walaalayaal, ninkan kow, ninka waa ninka arkaya. Mar horena waana tusay, dadkeena waan tusayaa. Xasan Ciise Sheer waa basaas ku lahaa haddii la idilo, haddii la idilo ninkaabaa idilay. Iyo ninka Khadra Xayd iyo Nagiib Cabdalla Kaamil u dila dadka waa kan Mustafa Jumaanju baa laydhaa. Waa nin mamaasan oo carab weyna, hooyadiina waa carab weyn. Waa ninka Ciisaha u dila maxay ahaydeen Khadra Xayd iyo Nagiib Cabdalla Kaamil. Ciisoo meel ku qorta ninkan waa ninka Ciisaha u dila maxay ahayd Khadra Xayd. Waa kan isagoo militariya lasoo tababaray, waa ninka ugu tababar badan. Waa kan isagoo aalo buuri salaamaya, waa kan isagoo aalo buuri salaamaya walaalayaal. Waa ka Facebookiisuna shaydaanadiibaa u taalla, shaydaanadiibaa u taalla. Wakaa walaalayaal, Ciisow sidaa u ogaada, Ciisow sidaa u ogaada, Ciisow waa inaad sidaa u ogaatiin. Waxaana nii sheegayaa maanta walaalayaal, ninkaa yar ee Axmed aan codkiisoo dhan ni dhegaysiiyey, aan wax waliba ni dhegaysiiyey, ee ogaayeen dadkan oo dhan inay maxay ahayd walaalayaal codka la duubay inay wala haysteen ee la wala ogaa, aanani wala tusay, aanani wala tusay, aani dhegaysiiyey. Dadkii oo dhan waxba lagama qaadin. Maadaamay kuwan kale walahaayeen Bafur Labe oo ree Hiraaba, mamaasan Bafur Labe oo ree Hiraaba, iyaduna waa Boofar Cabdille, iyaduna waa Boofar Cabdille weejaan. Gabadhan Aamin Afrig waa Boofar Cabdille iyadu haba sii haatee. Ninkan kalena waa mamaasan Fuqyooniso, waa curadadii eebe waxay noqdeen looma ooyaan. Isagii waa la qaaday, jeel baa lagu riday. Yaasiin Cawlna iminka waxaa la siiyey contragii pesheriga iyaa la siiyey. Wax kale iska daa inaa la qabtee, contragii pesheriga iyaa la siiyey Yaasiin Cawl. Kii yaraana jeel buu ku jiraa ilamaa iminka lama soo sii deen. Tu kaloo cayda oo degmo la yidhaaho, degmo la yidhaaho oo cayda maxay ahaydeen Ismaaciil Cumar Geelle oo ciyaalkiisii cayday oo waxba u reebin. Walaalayaal, barabaganda suuqa loo geliyo, degmaa la xidhay, degmaa wax lagu sameeyey, waxba lama xidhin. Degmo, gabadha Degmo la yidhaaho waa gabadhii kala furtay Jaamac Cilmi Cokiye iyo maxay ahaydeen gabadhii Haybado. Waatan walaalayaal, $100,000 intay qaadatay ayaa ninka la yidhaaho Snoop Doggy Dogg ee rapperka Maraykanka, rapperka Maraykanka ayay walaalayaal $100,000 kula soo caweysay siday u arki lahayd. Taswiirtana walaalayaal waa ni tusaya. Anu waxaan soo dhigo oo beena ma jiro walaalayaal, wax waliba proofkeygaan soo dhigaa, proofkeyga iyaan walaalayaal soo dhigaa. Waa kan walaalayaal ninka rapperka Snoop Dogg. Dadka inaan tusana waan jeclahay inay arkaan ninkaaba $100,000 uula tagtay say walaalayaal ula soo caweyso hameenka oo dhan, hameenka oo dhan say ula soo caweyso. Waa nin ciyaala suuqa, waa kan.
Check me out.
Anaa ni tusay Snoop Dogg.
It's still Dre
Kani waa ka ciyaal suuq, waa kan.
Phones lot, can't keep it home a lot. 'Cause when I frequent the spots that I'm known.
Walaalayaal, Snoop Doggy Dogg ninka la yidhaha waa ciyaalkii xaafadda. Dadka ciyaalka xaafadda way yaqaanaan, caadi maaha. Ninka $100,000 ba ula tagtay inay la soo caweyso hameenka. Taana walaalayaal, ani hablo badan oo cawraday la dhashay lamay sideed garbaha macayo, dumarkana macayo, proofkaygaana tusaya. Waa kan. Iwad sheekada, waa tan. Iwad degmo sheekada, waa kaa walaalayaal, waa degmo, waa Snoop Doggy Dogg, waa Snoop Doggy Dogg. Waa ka garabkana haysta, waa ka garabkana haysta. Walaalayaal, $100,000, $100,000, walaalayaal, $100,000 iyo kula soo caweysay. Baan Ilaahay waa ka xaaraan. $100,000 iyo kula soo caweysay Snoop Doggy Dogg gabadha. Iyada lama xidhin. Kii yaraana imika walaalayaal debo buu ku jiraa, debo buu ku jiraa, isagoo ilamaaya imika waxba samayn iyuu debo ku jiraa. Xeerka lagu haysto waa maxay? Maxaa lagu haystaa ninka? Oo maxaa loo qaadi waayey ina Caynaash? Oo Yuusuf Cawl gabadhuu qabo Luule maxaa loo qaadi waayey? Oo maxaa loo qaadi waayey Yaasiin Cawl? Oo ninkan yar un loo qaaday? Ninkan yar waa mamaasan looma ooyaan, oo waa Xasankiiyo waa looma ooyaan. Tanna walaalayaal, $100,000 lacagtii shicibka Jabuuti intay qaado iyay Snoop Doggy Dogg kula soo caweysaa. Waa tan walaalayaal. Markaaba beebeen layska dhaadhicinayaa kuwii ciisanimada ka uqdadaysnaayay qoomaluudka iyo libere degmo Cali Cabdi, libere degmo Cali Cabdi. Yaa xidhi karaya degmo Cali Cabdi? Kii aabaheed dowladda labaad ee dalka Jabuuti ka jirta ee taapaqaleel la yidhaahaa, amba dowladda ku siman barbar socota xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle xakumo aala boore dalka Jabuuti, xukuumad kaloo daba socotaa jira oo islaanta madaxweynuhu Khadra Habeeso madaxweyne ka tahay. Aabaheed gabadhanna wuxuu ka yahay, maxaanku idhaha, ra-iisul wasaare. Walaala, aabaheed maa taqaanin? Aabaheed wuxuu qabaa islaan Habar Yoonisa. Islaanta Habar Yoonisa walaasheed baa joogta Texas, Dallas. Sideed gaadhi iyuu leeyahay oo gaadhiga la yidhaha isjiidka, amba reer Jabuuti u yaqaanaan truck-ga, amba isjiidka iyuu ku leeyahay shan, maxaa deen, Dallas, Texas. Ciyaal yaroo xanuunsan oo buka, Allah oo caafiye, iyay gabadha u haysaa odaga Cali Cabdi Faarax dhalay. Cali Cabdi Faarax naagtuu qabo walaasheed iyaa joogta meesha Dallas, Texas. Shan gaadhi iyo ciyaal yaroo xanuunsan, Allaha caafiye, iyay maxay ahayd u haysaa oo isagu dhalay odaga Cali Cabdi Faarax. Marka walaalayaal, waxaa oo dhan baa dalka Jabuuti ka jira. Marka sidaad ogsoontiina walaalayaal, Cali Sabiix, Cali Sabiix, Cali Sabiix walaalayaal, maanta waxaa ka jira yar suga. Cali Sabiix maanta walaalayaal waxaa ka jira bilaa biyo, bilaa biya Cali Sabiix ka jira. Cali Sabiix biyo male. Wada dalkii Jabuuti biyo ma jiro, kooraankiibaa gogo-aya. Maanta xagaa lamida dalka Jabuuti xagaayaashii hore ma soo marin. War xataa gaadhiga marka la shido qabowga amba gaadhiga qabowgiisa kuleylka kasoo dhex baxaya. Markaabuu dalku bilaa biyo yahay. Cali Sabiix, Dikhil, heejadihii oo dhan waa bilaa biyo. Dadkii araad baa laayay, kooraan la-aan baa laysay. Markaaba lagu leeyay dalkiibaa hore maray. Taana walaalayaal waxaa niiga sii daran in yaroo gaaban iyaan doonayaa inaan isbarbar dhigo madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle ninka la yidhaaho, Ismaaciil Cumar Geelle ninka la yidhaaho, dalka Jabuuti wuxuu soo geliyey walaalayaal, ninku Ismaaciil Cumar Geelle ninka inantiisa xaaraanta ku haysta ee Tony la yidhaaho, dalka wuxuu sameeyey, saan mar horeba nii sheegay, Journée mondiale de beer. Journée mondiale de beer walaalayaal waxa weeyaan waa maalintii caankay khamriga ayaa dalka Jabuuti lagu sameeyey. Waana ni tusayaa walaalayaal Journée mondiale beerkii oo Ismaaciil Cumar Geelle ogol yahay. Dadkayga mar waliba barnaamijka igala socda ama dadka YouTube-ka mar waliba iga daawada inaan tuso horta iyaan jeclahay. Waa kan ninkan Tony baa la yidhaa, kana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkan waa nin gaala. Islaan inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaaraan ku haystaa, xaaraan buu ku haystaa. Isaguna siduu u faraxsan yahay inata waa siduu aqooyaan Maxamed Cawaale sheegee. Waa xukuumad ciyaalo suuq, ciyaalo suuq iyo ciyaalo suuqad ayaa xukumta dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ciyaalo suuqa, islaantiisoo ciyaalo suuqada. Okay, dalka Jabuuti walaalayaal waa dal islaama baa laleeyahay. Eeg, waa dal Islaama iyaana naga dhaadhicina. Khamriga eega, walaalayaal. Khamrigan aad arkaysiin waxaa calankii Jabuuti baa ku qoran, Republic of Jabuuti. Waa Heineken. Heineken waxaa lagu sameeyaa, maxaan idhahaa, Holland baa lagu sameeyaa, Hollandis. Waxaa jira maalinta khamriga, waa kan Jabuuti baa, walaalayaal, lagu qabtaa Kempinski meel la yidhaaho. Waa ka Jabuuti Kempinski, fête de la bière organisée par Tommy et sa good femme Cawo, Faduma Cawo Beverly. Walaalayaal, waxa weejaan waa Journée mondiale de bière, waa maalinta caanka ee Jabuuti loo sameeyey khamriga beer la yidhaaho. Maalintaana, walaalayaal, waxaa bixiya Tony iyo kani Tommy la yidhaaho iyo inanta Ismaaciil Cumar Gelle iyaa kharashka biirta la cabayo dhan bixina. Waa Kempinski, fête de la bière organisée par Tony et sa femme, whatever. Walaalayaal, waa maalinta biirka dalka Jabuuti amba maalinta khamriga iyaa Kempinski lagu qabtaa. Maalintana, walaalayaal, kharashka khamriga intaa leegoo dhan inanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka addoonka ee xaaraanta ku haysta iyaa bixiya. Waa dal dhan oo laleeyahay waa Islaam oo la ashahaadanayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxamedan rasuulullah, dal laleeyahay. Walaalayaal, madaxweynihii hore ee karaamada badnaa, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, maanta calankii Jabuuti ayaa lagu qorayaa Heineken. Heineken baa calankii Jabuuti lagu qoraya. Bal eeg Xasan Guuleed Abtidoon, wadaniga, wadaniga, Ilaahu ku naxariiso. Waa calankii Jabuuti iyuu madaxweynihii hore dalka Jabuuti uu doonayo maanta Ismaaciil Cumar Geelle taariikhdiisii inuu baabi'iyo oo taariikhdii Jabuuti ka dhigo inaan la qaatay, maxaa ahayd, 99-kii madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti doonaya Xasan Guuleed. Baleeg, eeg, baleega Xasan Guuleed calankuu dhukanaya, calankuu dhukanaya. Ma arkaysiin aala booriye Ismaaciil Cumar Geelle oo calanka Jabuuti dhukanaya? Baleeg Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, karaamada eeg, karaamada, walaalayaal, karaamada eega, karaamada eega Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, karaamada eega. Ma ina siilkeenta baa na jirjiiri lahaa maanta? Ma ina siilkeenta Ciisaa jirjiiri lahaa? Bal walaalayaal, karaamada eeg, karaamada eega, walaalayaal. Xasan Guuleed Abtidoon, calankii Jabuutina waa kan, khamri baa lagu qoray oo biiru Ismaaciil Cumar Geelle ogol yahay intuu xukuumadda hayo. Xasan Guuleed waqtigiisiina eega, walaalayaal, eega, eega siduu calanka u dhukanay. Bal eega, walaalayaal, bal eega, walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Bal eega, bal eega, walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Waa wax dhici karin. Madaxweynaha dalka Jabuutina, war adduun aakhirasana, madaxweynaha dalka Jabuutina, walaalayaal, waka nin inatiisa xaaraan ku haysto uu isla taswiiraya oo qoslayaa. Eega, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Oo private jet dhan, private jet dhan, Ivorian jet service loo sameeyey. Walaalayaal, waa shicibka reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, walaalayaal, maxaa ahayday, taxigoogii amba cashuuraadkoogii iyaa diyaaradda lagu waxay. Waa wax aada u nasiib daraa oo murugo badan, oo aada u murugo badan, walaalayaal. Waxa kale Khadra Xayd samaysa maa taqaanin? Amba islaanta madaxweynaha Khadar Habeese loo yaqaano. Nin waliba oo Ciise ah oo gabadh Ciisaha qabo, hadduu xilka madaxtinimo amba de wasiir noqonayo amba agaasime noqonayo, agaasime kelmadda la yidhaha reer Jabuuti bar badan oo aqoon baa jira aan barayaa. Agaasime waa directeur, waa directeurka. Agaasimaha doonaya inuu noqdo laazim waa inaa loo dhiso naag Isaaqa, naag Isaaqa waa inaa loo dhiso. Ninkan waxaa la yidhaahaa Bololo, wuxuu ahaanayay wasiirka, maxaa ahayd, diinta iyo waqfiga, wasiirka diinta iyo waqfigu ahaanayay ninkan Bololo. Ninkan gabadh Ciisaa inay walaaldoon tahay gabadhu iyaan jeclahay oo dhowr ciyaal ule iyuu qabayay. Waxaa laga yidhi waa iimaan darro, iimaan darro daraaddeed waxaa laga yidhi haddaad doonaysa inaad noqotid wasiir amba heer sare, fur gabadha oo gabadhan guurso Isaaq. Tani maaha la yidhaha baan jeclaa, maaha tani Michael Jackson u eg, tani Michael Jackson u eg baa laga yidhi, guurso markaabaan wax kaa dhigaynaay. Daw iimaan laaya kan waa regedi, waa guri. Markiiba gabadhii uu furay, markiiba gabadhii uu furay, gabadhii Ciise ee intaayo sano ay isqabeen ayuu furay. Markaabuu tani guursaday. Iminkana waxaa laga dhigay, haddaad u fiirsatiin, maxaa ahaydeen, ambasadeer amba safiirka Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya Muqdisho weejaan. Waa safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Muqdisho u fadhiya Bololo, ciyaala suuq number one. Walaalayaal, u fiirsad inaan dib nii tuso. Waka Gabadhii Ciise ayaa fur laga yidhi oo tani guurso sidaa wax u noqotid. Way ilamaayo iminkay socotaa. Nin waliba oo Ciisaa, nin waliba oo Ciisaa, walaalayaal, hadduu doonayo Jabuuti wax inuu ka noqdo Khadraxayd, waa inay u dhisto naag Isaaq. Ismaaciil Cumar Gelle inankiisa Liibaan ee cadaadisay ee cunaha qabatay meel kasta ka xidhay, odaygii dhintay Allah u naxariistay Qoryare, Qoryara kula taliya islaanta haddaad doonaysa inaa usoo dhawaatid naag Isaaqa guurso. Wallaahi been kama sheegay, Qoryare maanta u dhintay, Allah u naxariistay. Walaalayaal, nin waliba oo sare, Cali Canaan kii magaca marxuumka sitay Boode, Allah u naxariistay, nin waliba oo Ciisaa waa naag Isaaqa inuu guursado. Kanihii koraanka haystay Jaamac Cali Geelle, gabadh Ciisaa intuu guursan naagtan Isaaqa ciida gale, gabadh Ciise oo hore iyay calaf wala dhigteen inuu guursado uu rabay, tanaa ka hoos qaaday. Waxan waa qorshe, waa wax walaalayaal, ma ah wax iskaga dhacay calaf, calaf maaha waxan waa baraagsidaan maaha, calafna maa, waa wax laga soo shaqeeyey, waa maskax laga soo shaqeeyey. Nin waliba wax doonaya oo Ciisa waa inaan naag Isaaqa loo dhiso. Halkii meel kastay ka dagaaltamaysaa nacayb Ciise daraaddeed, islaanta meel kastay ka dagaaltamaysaa. Annakuna ballan waxaan kuu qaadaynaa inay meeshaa yare maamul beeleedka abuubuuninaysiin inaa laga xakumi doono Xamar ee Soomaaliyana mid tahay, muqadis tahay. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee Kenya jooga, ee Nairobi jooga, wiilasha Soomaaliyeed, annaku reer Jabuuti haddii aan nahay, siiba gaaraan Ciisa, aad baan niigu mahad celinaynaa. Kii xumaa ee cusurigaha ee BK aad jiq uga dhigteena lasoo masaafuriyey. Wiilasha yaray ogaadeen meelaha jooga, maxaa ahayde, Nairobiya iyo namada Hawiye, aad iyo aad reer Jabuuti salaam salaam. Annakuna waxaan ku dadaalaynaa shicibka reer Jabuuti cusurigaa iyo cusuri lamida dalkayaga inuu iman uuna ku heesin ayaan walaalayaal shicibka reer Jabuuti kula talinaya ee meeshaa yaree maamul beeleedka dhowrkaa yaree xaafadood uunu ka heeso. Insha Allah Soomaaliyana way guuleysan doontaa walaalayaal. Jabuuti intay xukuumadda Jabuuti haysatana, walaalayaal, ogsoonaada inay odhanayaan waan go-aynaa, ixtiraaf baan doonaynaa, maxay inay odhanayaan maamul beeleedku, taana ku talagala. Maalintii xukuumadda Jabuuti ay dhacdo, wallaahi oo bilaahi, iyakoo baraya Soomaaliya iyaad arki doontiin, waktiguna uu keeni doonaa. Aada iyo aad walaalayaal, taa haddii aan ka gudbo, waxaan isdul taagi doonaa dadkaygii Cundhufo, Cadaytu, Garmulug iyo Qarba Ciise ee Ciise. Walaalayaal, waxaan nii hayaa arrimo xasaasi ayaan nii hayaa, iyo raggii Ciisaha dhabarka ka jebiyey, iyo basaasiintii Ciisahan qabanay, iyo gobolkii maanta maxay ahayd kilinka shanaad oo amar laga soo siiyey Addis Ababa ee dadkii masaakiinta hubka ka ururinayaan, sida maxayd Mooyaale iyo Tuliguuleed la doonay hubka inaa laga ururiyo. Marka hubka laga ururiyona qotidu dagaal kusoo qaadaan. Marka labadan doqmee xilka jooga, doqon Ciise iyo doqon Ogaadeen, inaa xilka laga qaado weejaan. Ninka la yidhaaho Aadan Faarax oo ka dambeeyey afgembigii Dirdhabe ee maayarka Dirdhabe la doonayay inaa lagaga qaado, oo afgembigii isagu ka dambeeyey, mee uu dhicisoobay afgembigii, uuna ku guul daraystay. Walaalayaal, ninkaa Ciise ma matalo, qotibaa dhalay, qotibaa dhalay. Ninkaa waa baal xun oo iimaanla oo hunguriya. Ninkan kale Mustafa Cagjarna, Mustafa Cagjarna waa niyoo meesha iskaga teg baan ku leenahay, waa khashifmatay, iskaga teg meesha adig iyo doqonkan kale isdhaa na dhaaf. Dad kaleaan dooranaynaa, dad kaloo Soomaalinimo leh iyaan dooranaynaa ee na dhaafa, na dhaafa. Walaalayaal, waa kan waa nii geynayaa. Waxaa la bilaabay inaa hub ururis la yidhaaho. Iminka hubka waxaa laga soo ururiya meesha la yidhaaho Tuliguuleed iyo Mooyaale ayaa laga soo ururiyay. Walaalayaal, waxaa nii imanaya New Booliiska ee hubka niga ururinaya waa fulayiin, waxba iskama celiyaan. Waa ninka og shalay Mooyaale iyo Tuliguuleed marka dagaalka laga soo qaaday ee gobolka Soomaalida kamid tahay oo qotidu dagaal kusoo qaadeen, wallaahi wabilaahi talla inay dagaaltamin, way baqeen. Kaamerada marka lasoo horjoogsada nin baa la iska dhigaya. Marka bal horta inaan dhegeysiyaan rabaa.
Ciidanka booliska gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duulaya awaamiirtii xukuumadda deegaanka ka soo baxday ee ahayd hubka dhigista shacabka iyo xakamaynta hubka sharci darrada ah, ayaa waxay ciidanka Liyu Booliska ay howlgalladaas kusoo qabteen in ka badan 3040 qori oo isugu jira qoryaha aakayga, baasuukaha, grinoofka iyo rasaastoodii, iyo lacag dhan $10,000 oo si sharci darraha kaga baxaysay deegaanka oo lagu qabtay magaalo Qaran. Hubkan oo laga soo ururiyey qaar ka mid a gobolada deegaanka ayaa waxaa ka warbixiyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gaarka ah, gaashaanla sare Sakariye Cabdi Khaliif.
Haddaan nahay ciidanka booliska gaarka, qorshaha aan qaadanay waxaa weeye howlgalladii ugu dambeysay In guud ahaan deegaanka aan ku samayno hubka dhigis, ayada oo waxaa weeyaan xadkan hadda aan la leenahay Soomaaliya iyo deegaanka deegaamada kale Itoobiyaba ilaa Mooyaale iyo waxaa weeyaan ma aysa inta udhexaysa uu ciidanku xidhan yahay, xadka uu xidhan yahay, baa waxaan hubka dhigis ku sameynay dhammaanba bulshada qaybaheeda kala gedisan, ayada oo reer guraagu kala gedisan hub sharci darraa waxaa weeyaan uu watay. Marka guud ahaanba waxaa weeyaan hubka hadda aan qaadnay, aan gacanta ku dhignay, sida akayga, waxaa weeyaan hubka akayga la yidhahdo 3000 oo akay ah, 20 qori oo waxaa weeyaan bareema ama waxaa weeyaan green kubaadka loo yaqaana ah, waxaa weeyaan 20 qori oo weyn ayaguna RPG ah. Marka guud ahaan hubka qaybihiisa kala gedisan oo uu ka kooban yahay hubku. Marka haddaana ciidanka booliska gaarka qorshahaan ku hawlanahay markasta u taaganay waxaa weeyaan in deegaanku hub sharci darraa una soo gelin.
Hadda hubkan intan la eg xageed ka soo ururseen? Ma dhinacyo gooni oo ugu badnaa bay jira? Xageed ka soo ururseen hubka, ma ka soo qabat?
Walaalayaal, arrintaa waxaa u socdaanun waa amar Addisaba laga soo bixiyey. Kani Mustafa Cagjar amar uu bixin karaya ma jiro, abooduu amar ku bixiyana male. Markaa dadka Ciisaha ee galbeedka iyay arrintan ku socotaa, maadaama Canfarta iyo waxaa laga ururin lahaa jabhadda Qotida iyaa laga ururin lahaa hubka. Waaya Soomaalida hubka looga ururinaya? Waay a Soomaalida hubka looga ururinaya oo looga ururin lahay Qotida, jabhadda Qotida, jabhadda Canfarta ee ka imatay maxay ahayd in Eritrea? Waaya hubka looga ururin lahay? Waay waxaayoo dhan waxaa loo dan leeyahay inaa laga ururiyo Ciisaha. Marka Ciisaha dhinacaa jooga shalay marka New Hiilku New Booliisku ni yimid ee yidhaaheen Canfartan ka daafacayna dhulka Soomaalida, Cundhuf iyo Cadayt iyo Garmulug, meel yar bay isku soo xidheen, meel yar iyo isku soo xidheen. Maxamed, waan kusoo qabanaya codka basaasiintan yar dhamaynaya, sug. Meel yar bay isku soo xidheen, meel yar bay isku soo xidheen. Marka Ciisoo jabhadeeya, qorina inaan inaga qaadin, haba yaraatee waxna naga qaadi karaya inay jirin. Maanta waxaa naguma qala saaka shir bay la yeesheen qolo federaalka ka imatay Etoobiya oo xafiiska ka yimid ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska maxaa ahayde wasiirka gaashaandhigga ayaa yimid Qarbaciise. Waxay yidhahdeen waxaan la shiraynaa saddex baan kula shiraynaa: culamaaudiinka, odayaasha raalaada, odayaasha iyo dhalinyarta. Wayni kala xadayaan, wayni kala xadayaan inay saddex nagula shirin. Waa inay nila shiraan culamaaudiinkii, odayaashii iyo dhalinyartii mar quraata. Waa inay nila shiraan, inay nila shirin, inay mid mid nila shirin. Wayni kala xadayaan. Waxaan waa siyaasadda Machiavelli ee ninagu dhacayo inaan ina dhicin. Waa inaa walaalayaal aad dhalinyartii, dumarkii, odayaashii, culamaaudiinkii si midaatan inagula shiro. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan ina dhegeysiiyo aada la yaabi doontiin. Markii dagaaladu ay socdeen, Ciisihii basaasiinta ahaa ee u basaasayey Canfarta u basaasayey, lix rag baan qabanay. Lixdaa rag maanta iminka Shiniilay joogaan. Shiniile marka laga dhamaysto dacwadooda, insha Allah meeshii loo badnaabaa loo diri doonaa. Inatixeerka Ciisaha waxaa la yidhaha Ciise biili male, 100 buu leeyahay. Magna Ciisuhu ma kala qaataan, Ciisuhu magna ma kala qaadano, magna walaalayaal ma kala qaadano, biiligana biilina ma leynihin. Walaala ila dhegaysta, fajac baa naga dhammaanayaa markaag. Bismi illahi raxmaan.
Siday doontaba ahaatee, annagu hadkasta nabadaan ku baaqaynaa iyo in lagu wada noolaada daris wanaag. Ciddii nabaddaa diida ee dhulkiina kusoo gardarootana waan iska celinaynaa, waan iska difaacaynaa, annagoo Ilaahay subxana watacaala la kaashanayno. Horena waan iskaga difaacnay, iminkana waan iska difaacaynaa. Canfartu dhul aad iyo aad u ballaaran halkay ka noqotay afka Oobana ilaa Hawaash, waa dhul isku soo wareega oo masaaxadiisu aad u weyntay, ay ka yareen 300 oo kilomitr ayaa dagaal lagaga soo qaaday. Waa la iska difaacay. Waxaa iska difaacayna waa dad reer miyigo abaar ay ku dhifatay, meel ay tallaabo soo qaadeenna ma jiro marka Cadalo laga reebo. Cadalana saan horeba u sheegnay, reerihii degayay ayaa ka kala qaxay oo abaar uga qaxay. Wixii reer ugu yimaadeenna waxay noqotay waxaanan iska difaacayn ayay noqdeen oo iskaga soo qaxay. Caawa hadduu cirda'ana reerahaas inay dhulkoogii ku laami doonaan, ay Cafar kala bixi doonaan ayaanan u aaminsanahay. Rag reer Cadalo arkayna saasunbay ii warrameen. Marka insha Allahu tacaala waa laga saari doonaa Cadale gooraan dheeray. Waxyaabaha sababay inay Cafartu ilaa imaka Cadale sii joogtana waxaa kamid a dabaqoodhi badan ayaa dhulka ku nool. Eriyada marka laga bilaabo Cadale ilaa Cadayti dabaqoodhi badan baa ku nool. Qaar iyaga kamida waa lasoo qabtay oo Ilaahi subxana watacaala Ciisaa gacanta uga soo geliyey.
Yani waxyaabaha layga warramay raggaas een ka yaabay waxaa kamid ahaa inay rag Canfarta la soo duulay oo Ciise ah intay Canfartii ka yimaadeen ay kasoo baxeen, Ciisaha basaasnimo ugu yimaadeen ay iska dhigeen wax soo gurmaday, rag iska calaamadaysan oo la doodoonayay ay kasoo baxeen Canfartii ay Ciisaha u yimaadeen iyagoo iska dhigaya wax soo gurmaday. Deetana halkii lagu qabtay, kolkii la qabtayna la ciqaabay, deetana aysi sheeg sheegeen ilaa lix iyo ka kamida lasoo qabtay, afar Cadale laga qabtay iyo laba Alaala ay ku sheegeen oo khatar ahayd, oo ay yidhaaheen labadaa nin Alaala joogta Ciise haddaad ka qabataan wax badan ayaa u hagaagi doona Ciise ay yidhaaheen. Labadiina sidii bay noqoto, halkiibaa laga soo qabtay, Alaala laga soo qabtay. Ciisaha Alaale fadhiyey ayay dhex fadhiyeen, iska dhigayeen wax soo gurmaday. Laakiin Cafarta ayay halka uga basaasayeen. Labadaa nina Alaale laga soo qabtay waxaa kamid ah nin toos ula xidhiidha madaxweynaha kilalka Cafarta, sidoo kalena toos ula xidhiidha madaxa jabhadda Cafarta ayaa kamid ahaa. Lixdoodiiba waa lasoo qabtay, waxaa la keenay Beyetamari baa la keenay oo halkaasaa lagu ciqaabay. Edeg waxareed baa la geliyey oo jeel looga dhigay oo ay ku xidhnaayeen dhowr cisho. Laba qof oo keliya un qaado ayaa lagu xidhay lixdoodiiba. Deetana halkaabaa lagaga soo qaaday iyakiyo garbaduub u xidhan ayaa sagxadda gaadhiga lasoo dhigay, oo gaadhigu mar alle markuu hiic yidhaahaba ay garhka dhulka ku dhifanayeen. Raggii ugu dambeyn waxaa la keenay Shiniilaa la keenay, halkaa Shiniilay ku xidhan yihiin baa lixdoodiiba, oo maxaa ku idhaayay weli lama xakumin, waxay ku jiraan baa la yidhi duboobay ku jiraan baa la yidhi. Marka wixii hadhana inuu Ilaahay subxana watacaala sida kuwaaba gacanteena usoo geliyay ay gacanteena usoo galaan ayaan rajaynaynaa. Dagaalka Cadale waxyaabaha looga guuleysan waayey sababaha baa kamid a. Raggaasi waxay sheegeen markii la ciqaabay xogtii laga helay waxaa kamid ahaa inay Ciisaha dhabarka ka jebiyeen oo dagaal kasta oo ka dhaca aagga ayagu ku lahaayeen. Raggii dhaqab lagu laayay ay sheegeen waddada loo soo maray, raggii haraadku laayay ay sheegeen inay lug ku lahaayeen. Sidoo kale raggii Cadale een cadayti laga qaaday ee la xidhay ee saddexdii nina halyeeyada ay ku jireen, Cumar Fuure iyo Cali Xuseen iyo Aadan Xareed, ay iyaku ka dambeeyeen. Saddexdaa nin oo nagu ahayd buurna hor joogto maalintaan iska qabanay ayay wax badan noo hagaageen bay yidhaaheen baa la yidhi. Marka inta hadhana Ilaahi subxana watacaala gacanteena ha soo geliyo. Xoogaa yaroo cundhufiya cadayti kala jooga ayaa hadhan oo federaalka ku hoos dhuumanaya. Intaana waxaan leenahay halkii reemacoydaya waxaan leenahay tuur ilow nagu saar taadhan nagu ceeli baan leenahay. Raggaasi la qabtay waxay kasoo baxeen tuulooyinkaabay kasoo baxeen oo tuurtii la sheegay usoo baxeen, deetana saasaa gacanta loogu dhigay. Kuwana federaal bay kuhoos dhumanayaana magaalada hadday aan kilomitr kasoo baxaan gacanta lagu dhigi doonaa. Waan islaamay, khayr baan nii ogahay. Ilaahay subxaana watacaala colaada iyo dhibaatada dhulkeena ku socoto Ilahay naga soo gabagabeeyo. Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, horumarna lagama gaadho oo cid qofay ku socoto amba meelay ka socoto colaadi horumar lama gaadho. Wax badan oo iminka aan dhaqaajin lahayn oo dhulkeena aan horumar ka samayn lahayn, colaad ayaana ragaadisay oo dib nooga dhigtay. Laakiin waa xorriyad weeyaan oo xorriyad dhulkeena usoo laami doonto weeyaan insha Allahu tacala. Dhulkeena xorriyad heli doono halgankaas la galay. Khayr baan ii ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, Etoobiya markay Ciisuhu cadowga isdirirayaan, sida Canfarta, sida Qotida, Soomaalida kale waxay yidhaheen waa Ciise, waa Ciisiyo Canfar baa isdiriraysa, amba Ciisiyo Qoti baa isdiriray bay yidhaheen, iyay yidhaaheen. Anu saa mar waliba sheega walaalayaal, qof waliba adduunka markuu dhasho wuxuu ogsoon yahay inuu ku xukuman yahay dil. Maalintay doontay ay hadday noqoto qofka inuu dhimanayo, maalin maalmaha kamida inuu dhimanayo, qof waliba oo bil aadan oo Ilaahay abuuray uu og yahay. Anigu shaksi ahaanteedana waxaan u yidhaaho, anu waxaan kusoo koray odayaal Ciisaa, xeer Ciisaa, dhaqan Ciisaa, waxaabaan kusoo koray. Waxaan ogsoon yahayna maalintuu qiyaamahu, maalinta adduunka la abuuray ilamaayo maalinta qiyaamaha, Ciisuhu Canfar way ka adag yihiin, Ciisuhu Qoti way ka adag yihiin, Ciisuhu cusbayaankan yar yar ee martida noo ah ee nacnaclay way ka adag yihiin. Ciisuhu waa dad lala noolaan karayo, Ciisuu dad dadka baadilgareeya ama dadka ku gardarooda ama dadka jiirjiidha ciisuu maaha. Ciisuu waa dad xeerle, waa dad dadka ku degdegin, waa dad dadka collaysiisan, waa dad dadka soo dhaweeya. Walaalayaal, u yar fiirsada example yar. Jabuuti, Soomaalidu noocay doonaan hadday yimaadaan Jabuuti way ku noolaan karayaan Jabuuti. Ciisuu dadoo doona qabiilkooga, waxooga waxay yihiin, xataa Soomaalida lixaad ee la cusriyeeyo Jabuuti way ku nool yihiin, nolol raaxalay ku nool yihiin, lama dhibo. Bal halkan yaree jaarkeennaa tega Hargeysa, xaafata daami bay u saareen dad islaama oo Soomaaliya iyo xaafad dhan kusoo xidhanayda xaafata daami. Jabuutiba Isaaqo xaafata daami bay ka yihin, kaartura bay ka degeyn, meel kale kama degano. Dadka daami ku sheegay, annaku Ciise ahaana sida ay u leeyihin xaafata daami inaan iyo kana ula dhaqanno iyahay ee daami yihiin. Marka walaalayaal, aqooyaan Maxamed Cawaale, aqooyaan soo dhawow, qoraal iisoo qor, waan ku soo qabanayaa. Kolley ani barnaamijkaygii waan soo gabagabaystay, barnaamijkaygii waan soo gabagabaystay. Aqooyaan Maxamed Cawaalaan walaalayaal sugayaa. Jimca jaamican, salaat cala alxabiib, jimco mubaarak baan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta toddobaad baa kasoo sokaysa qaraxii Kismaayo ka dhacay iyo gabadhii halyeyada ahayd ee Soomaali jacaylka ahayd ee dadkayga wax u qabanaysay ee Soomaalinimo u shaqeynaysay, Hodan Naaleeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis. Waa taa taswiirtii ugu dambeysay taswiirahayga. Ilaahay inuu naxariisto gabadhaa iyo intii ku dhintay oo dhan, intii ku dhintay oo dhan qaraxa Kismaayo, Ilaahay inuu u naxariisto, annakana nooga daba naxariisto, ummadda Nebi Maxamed oo dhan Ilaahay u naxariisto, intii dhibaata haysato dhibaatada ka saara. Waa maalin Jimca. Anu walaalayaal jimcaan dhashay, jimcaan dhashay. Maxamed, kaamerada furde kaagagu aduno kaamerad male, kaameraduu diidan yahay, kaamerade kaamerad male. Jimcaan dhashay, Ilahayna waxaan ka baryayaa jimca inaan guursado, jimcana taydeedii inay gaadho, maadaamaan jimcaha aada u jeclahay. Maxamed, maleedid kaamerad baan ka filaa, kaamerad maleedid Maxamedow. Waxaan kaasoo wici kanaan kaasoo wicisay dadku codkaaga u malqaan cadaaladiid. Kana aqoon-yahan Maxamed Cawaalaan walaalayaal soo qabanayaa, maadaamaan kaameradiisa aan arkayn. Computerkan kaasoo wici kaameradan furo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, aqoon-yahan Maxamed Cawaalaan soo qabanaya, aqoon-yahan Maxamed Cawaalaan soo qabanaya. Yaa Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Laguma arkayo dee, daaqad wejigaagu madow yahay, trig baa kaa dambeeya. Saa ma ku hadli kaamerada haddaan kugu soo jeediyo laguma arkayo. Daahis haa, in yar saa udurug, haa daha ma iska yar celisid in yar dah.
Ma iska celiya?
Haa, in yar, in yar de waa madow de, kaamerada weli kuguma soo jeedin. Haddii aan kugu soo jeediyo waxay noqonaysaa
Iminkana?
May, weli waa madow, waa madow. Wakti iska qaada, waanaan markaa diyaartamo aan kugu soo wicin kaamerada in yar.
Sug, iminkana?
Ha, imika waa okay.
Okay, sooma?
Ha, waa okay imika, diyaar waa tahay soo ma? Bes. Haye, waa kugu soo wicinayaa. Soo dhawow aqooyaan Maxamed Cawaale, soo dhawow, waa la socotay barnaamijkan ka filaa waka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Si fiican baa ula socday. Baa lay maqlaya? Si fiican baa lay maqlaya?
Si fiican, si fiican, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waxaan doonaya inaan ku horreysiiyo arrinkii aad ka hadlaysay, waa arrin muhiima. Anigii mar horena ka hadlay. Dowladda Etoobiya uu yarkeena qotiga Cabdi Abi Axmed la yidhaaha uu madaxa ka yahay, waana waagii hore ka hadlay, 6 bilood bay siiyeen Canfarta inay dhulka ku qabsadaan. 6dii bilood waa u noqon weyday. Canfartana niyahow dhib baa haysata. Nimankani cadowga ayaa isticmaalaya, dadkii ay la noolaayeen yaa laga hor keenayaa.
Oo laga leeyahay dhulkiina qaati iyo dhul baad leedihiin iyo waxaa laga leeyahay been loo keenaya. Iyaguna Ilaahay caqligaa ku soo celiyo, mid ha fahmaan, waxaanad lahayn xoogna kuma qaadan kartid, xoogna ma haysid, oo xitaa qoryo iyo dhaqaale wax kastaa lasoo siiyey. Maanta waxay u keeneen delegationkani amba ergadani ay ka socotaa, ay leeyihiin prime ministerka iyo ay ka socotaa
wasiirka gaashaandhigga,
wasiirka difaaca, ha Lama Mangasha.
Waa qotigii.
Ujeedadu waa waxay arkeen qotidaasi sheekadii ay programkii ay siiyeen iyo waqtigii ay siiyeen Canfarta inay u shaqayn weydo, waayo 6 bilood bay siiyeen. Hadda dadkani waa shacab weyn, iyaguna waa ciidan idinoo booliis ah. Okay, waxaas si aad sheegtay aniguna aan aad iyo aada ugu dhiirigelinaya inaynay kala gogoyn. Waxaa la rabaa iminka istraatiijiyo kale inii soo degay, hubkana ka guraa laga yidhi kaniina Cagjare doqolka ee depressionka qaba ee iska dameerka ah, iyo kan maaragtay isaguna daaha ee magacuyeelka ah ee Aadan Faarax la yidhaha. Labadaa nin waa lala hadloo laga yidhi Soomaalida ka gura guryaha. Xaggana ergaa loo soo diro, Adisaaba laga soo diray. Bal la socda munaafaqadaas. Waxay moodayaan dadka inay ka caqli badan yihiin iyagoo dad liita ah. Ujeedada dadka loogu soo diray haddana waxaa laga yidhi gooni gooni baa inila shiraynaa. Sidaad sheegtay waxa weeye waa munaafaqad. Waxaa la doonayaa in dadka iyaga la isku jebiyaa la rabaa, in qaar laga dhex ugaarsado, laakiin inay ka yeelaan maaha, inay iminkana ka yeelaan maaha, inay yidhahdiin annagu gooni gooni. Eeg, xaggaa idin waa munaafaqad ku jirta. Uma socdaan raggani, uma socdaan nabadgelyo, uma socdaan wanaag, uma socdaan. Waxay u socdaan dadka inay kala jebiyaan, dadka inay isku diraan. Hadday nabadgelyo u socdaan, iyagay odhan lahaayeen inagu dad iska soo doorta, markaan waan wada hadlaynaa. Horta markaad aragtid dad doonaya inay kuu doortaan, ciday la hadlayaan, meeshaad ku wada hadlaysiin iyo waxaad ka hadlaysiin, waxba ma soo wada, waa munaafiq. Waa siduu Aala Boore qoladii USL loo dhan ay ku burburiyey. Dictaateeradu way isticmaalaan sheekooyinka. Wax ciday la hadlayaan bay ku odhanayaan hebel hebel baan la hadlaynaa, xaggaa baan ku hadlaynaa, meeshaa baan ku wada hadlaynaa. Waxa laga hadlayo amba ajaandaha laga hadlayana iyagaa kuu keenaya. Dee saddexda haddaad ogolaatid already khalaas waa lagaa badiyey. Dantii ayagu rabeen plan lagu soo dhigay waa durba dabinka lagu soo gasho lagu geliyey. In horta ajaandaha adigu aad la timaadid weeye, ila adigu waxaad doonaysa waa inaad la timaadaa. Meesha lagu aan ku shiraynaa lagu yidhaahdo inaad diidid meeshooda weyaan meel dhexdhexaada oo xitaa adiga nabadgelyadaada ana waa inaad ogolaataa. Ciddaa iyo hebel iyo hebel baan la shiraynaa iyo hebel hebel baan la hadlaynaa yidhahdo waa inaad diidid weeye. Marka intaa hadday ka yeelaan way ku dhabarjabeen, because ogaaskii iyo gadigii baa la daba maray, iyagii baa toos loogu yimid. Because waxay garanayaan ogaasku, Ogaas Mustafa, inuu ka yeelayn waxay soo wataan, ila kolka horeba si kasta ugu dayeen, Malasuu ka diiday. Iminka waxaa la doonayaan usii sheegaya walaalayaal, waxaa jecelaya cajaladaana in la wada sheergareeyo, ay dadku ay fahmaan dadkeeni. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo iminka meeshani sida Dirdhabe federaalka ee hoos imanaysa oo Addis Ababa laga xukumi doono. Waraa kililka shanaadna kuma darayno. Nimankan Canfareedna maadaamay meesha qabsan kari waayena 6 bilood siinay, iyaga u taallaa baa laleeyahay. Marka waa inay taa fahmaan horsataa, waanan ku adkaynayaa ogaaskii iyo gandaha iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo gebi inaad isku duubnaatid wey. Haddii inani kala saaro waa iyaga, maxaa loogu ogaaska, maxaa loogu tegi waaya iminka oo iniga toos inagu yimid? Waxna inaad seexdid ma warqada iniga odhanayaa seexa, ha ka yeelina, waxna ha seexina. Annaga meesha waana nooga wenyahay dheer. Culamaauddiinkana hadhow kale rabaa inay iyo dhalinyarta iska hor keenaan, dhalinyarta ay iska hor keen, maamulka ka hor keenaan, siday midmidaas isugu jebiyaan, hadhow toodana ay ceegay nagu dul keenaan. Ta kale muhiimadda qoryahani dhiga laleeyahay iminka dadka Soomaalida laga soo dhigay waa sidaad sheegaysid, Qotida iyaa ka dhigay ila iyaga lasoo weerarayay. Bal dadka daawada akhi, bal daawada Soomaalidii, bal daawada waqtiga maanta waxay ku dambeeyeen. War ma qof isaga la dilayo oo isaga guryihiisi loogu imanayo oo isagu ugu tegay meesha nimanka ugu tegay yaa laga leeyahay hubka dhiga, adiguna ma difaacayso, waa ka shalay daawanaya. War bal cajiibka daawada. Iminka ninkan daawo iminka hadlayo, wuxuu u hadlayaa ay leeyihiin maaragtay
Xukuumadda.
Ha, qofka waxa lagu gartaa maxay tahay? Hadalkiisa. Hadalladii buu ku marmarganayaa because wuxuu jecel yahay maaba wax lagu qasbay. Shalay toole Tuli Guuleed iyo meeshii kale maxay ahayd? Liibaan bay ahayd.
Tuluguleed iyo waxay ahayd Mooyaale.
Mooyaane. Bal dadkii Soomaalida si loogu gelayo daawada, dumarkii buurihii bay fuuleen, ay ooyayeen, waayo jahbad idiloo qotiya oo caluubtinimo dadkii Soomaalida ee soo dhaweyn jiray laynayo ugu tagay xaafadahoogii, guryahooga ka gubay. Yaa markay maalinta ay xoogaa yara isku ay wax isku gegeysteen, dhowr qori ay heleen, hadda waxaasi saddexda afar waxba kama ah ay isku difaacayeenna, waxaa la yidhi kasoo gura la yidhi, because maxaa la doonaya? Waa layni doonaaye ka gura waxaan ku dilo, waayo waxan way isdifaacayaan iminka. Bal la eeg, la socda arrinka xaggana, xaggan kale maaragtay iminka Daymey iyo maaragtay Garbaciisa.
Dhuunyar. Dhuun.
Dhuunyar iyo Daymey. Gobolkaa idil ee waaweyn ee saddexda magaalo ay nimankan Canfareed laga leeyahay qaata. Bal eeg, waxaa la doonayaa waxna umay qaban nimankan iminka. Horta nimankan horeyna waan uga hadlay, nimankan la yidhaahdo New Police ilaa xitaa ilaa Cabdiile markuu joogay, horta niman fulaya wey. Karti male, nin qotiya iyo nin Oromo ah ay hor joogsadaan ay iska celiyaan male iyo Tigreega. Soomaalida dumarkay laayaan, dumarka Soomaalida.
I like that. Waa runta, haa, soco.
Been maaha, wax caddaynaan tusaya aniguna. Ma xasuusatiin waagii dhaweyta ee askarta la soo geliyey Jijiga ee xaafadihii dumarkii Soomaalida ugu galaya Jijiga ay ooyeen, ay ilbaabka hayeen? Aawo raggii New Police la odhanayay? Shagri shalay codaan duuban xitaa ku daray. War magaaladan aan joogo maqaaxi Soomaaliyeed baan tegay maalimihii magareysa Cabdiile laga qaadi doono meesha ay ciidankii Adisaabe Etoobiya ee ay kusoo degeen Jigjiga. Marka rag baa isku mashquulinaya Soomaaliya, 30,000oo New Police uu leeyahay, haa, iminka la laynay maaragtay ciidanka Itoobiyaanka, kuwii bay isku dhacayaan. Warayaada baan ka eri, rag Soomaaliya way dhammaataa ka ragtinimadoodii, anaa igama aan ka eri. Ragga aad arkaysiin raganimo malaan ka eri. Dumarkooga markay u tegayaan iyo markay leynayaan ba raggiin baan ka eri. Haddayna qoryaha intay dhigaan yaaci waayaan, waad arki waryaa Soomaalida caayaysa oo miliimey $100 baa bixin baan ka idhi. Adigu maxaad dhigi baan ka idhi. Hadday raggaasi carari waayaan, toddobaad baan kusoo noqon doonaa baan ka idhi maqaayadda. 7 cisho kadib baan kusoo laabtay, wixii meesha joogoo dhan way war xanaaqeen. Maqaayadda waxaa le nin Hawiyaha, waxaan jecelahay nin Hawiyahan aan u malaynaya meeshaan ku arkaa oo maqaaxida maaragta wada. Maalintii da markaan soo noqday toddobaad kadib, Cabdiili oo la qaaday, raggii maaragtay New Booliskii qoryuhuna dhigo yaacay, waa la waayay la xasuuti mooy. Maad aragteen? Dahalay tusa meeshay ku dagaalamayeen, dareyskay qaar iska dhigeen baa lagu leeyahay, iska dhex socdeen.
Qaarna waxaa laga soo qabtay maamul beeleedka.
Qaarna ilaa iyo waxay tageen maaragtay meesha maxay ahayd, harta sheekha maxay meesha?
Arda waxaa la idhahaa mojan dhulkooga maba kala gargarna.
Meesha xitaa
Wajaale, Wajaale.
Wajaan, Wajaanaa laga soo qabtay. Toddobaad kadib baan maqaayadii ugu noqday. War haye, warkay siiyaan ka haye, warka keenaa ka yidhi nima yaro. Waxay iga yidhahan ma taqaanaa? Wuxuu yidhi ma taqaanaa ninkii maqaaxida waryaada buri ninkan wuxuu sheegay hore Soomaali, rag Soomaali ma jiraan. War waxaan ka ragga Soomaalida Etoobiya lagu sheegayo xitaa kuwan idin arag imika Al-Shabaab buu lagu leeyahay, ma meel ay askar ajaaniba oo inisa dadka Soomaalida unbay laayaan. Raggii Soomaalida raganimadoodii taagno dareyska waxay u qaadaan inay ku faanaan, ay hablaha yar ku kubsadaan, ina yaroo Soomaalida kubsanaya oo miyi joog.
Cawrad.
Kani Shabaabka lagu sheegayana dad masaakiin oo Soomaaliyu qarxinaya. Hawa raganimadoodii waxbaan difaacnaa bay kuleeyihin, waa been.
Because waxaa keenaya leadershipka dusha haysta yaa dad jilcay ah, dad baan ragan rag ahayn. Marka nimankan kelilka shanaad daawada waxay kuleeyihiin hubkiibaa ka dhig, war beribaba difaaci kartide. Marka Addis Ababa telefoon lagaga soo garaaca lagu leeyahay hubka ka dhig, sidaad u 30 qarshi, 30,000 oo qarshi waa $1,000 mishaaro lagu siinayo, ood nin isku moodaysaa, ood weliba siyaasi iska dhigaysaa. Wiil baa maalimood meesha ugay waa in qoriga laga dhigaa cidii maarata qoriga baara xaqdar. Hadday dhigaan aduga difaacaysaa, carar difaac baa lagu odhan, halalaaya dadka dhulkaan ka qaadanaynaayo, adigu ma difaaci doontaa? Dhinaca jarow doqoyinhow dameerkii, adigu ma difaaci doontaa dadka?
Waa ninkuuba ninkuu naxsanaaba, maba hadli karayaba.
Maba hadli karaya. Markaysa siduu u naxsan yahay hadalka ninkan maaragtay u fiirsada, ma difaaci beri wuxuu garanaya inuu difaaci karay. Cishadii dhawatee xitaa yimaadeen Garbaciisa, Tigrey baa ka hortagay ciidankii Tigreega iyo federaal noqdaa laga yidhi, sida ciyaalka loogu hanjabaa lagu leeyahay, haddaad noqon weydiin madaxa laga garaacayna baa laga yidhi. Markaabay Jigjiga la hadleen, ila Anjirow dee nimankii baa noo hanjabay inay dagaal inagu qaadina, kasoo laabta ka kolka hore maxay lahayd xuduudkaan maaragtay Soomaalida dhulkeeni baan yaan xasilinayna. Ani Ciisaha waan usii sheegay, war wax rag maaha, ha ku talagelin arkay. Wallaahi qofkii igula marmaya ee igula shardi doona, xitaa sharad waa xaaraan baa la soo ma de wixii la igula marmayo hala i cadday raggaasi hadday rag yihiin. Laakiin waxaad arki doontiin cisho dhawata xitaa waxaan maqlay hablo yaroo miyi yoro Soomaalida ay kubsanayeen iyo kubsadeen.
Ceeb weejaan.
Waxaa ka adag intaaba hablaha yar ee baadiyaha ee ari la jooga yay kubsadaan iyo odayga yar ee maarata rag cadow hor joogsan kara. War Tigray ma hor joogsan karaan, war Cafartayna hor joogsan kareen, Ciise way dhagaa ka garaacayaan. Wallahi ma hor joogsan karaan.
Ma hor joogsan karayaan.
Waxna rag maaha, waxna rag maaha.
War Ciisa waxa isku daafacaan unbaa ka maqanaya. Samaaran ana ku tagaynaa ma Canfar, laa ilaaha ila Allah.
Waan garana, eeg eeg, Ciisuhu isku kala shaqeeyo, waana askari. Waxa hubka la doonayo iminka lasoo maleegayo iyagana la doonaya lagu soo haddaad xabad dabada ka gelin weydiin dhinaca Jeriya wuxuu wataa
iyo Aadan Faarax.
Dumar baaba dhaawaba, dumar ragga dumarkay ka liitaanba, dumarka dumar dagaalamo oo kartilaa jira oo dareen leh oo damiir leh, maba odhan waaba gafba haddii raggaa dumar lagu dabaqo, ma ahaba sharaf ma leh.
Dumar kartila jira, dumar kartila kula dagaaltamay.
Karti bay leeyihiin. Waa ku waxa maanta Soomaaliya ay ku noosha waa iyaga, waxay maanta Etoobiya ku noosha waa dumar, Soomaalidu xitaa waxay ku nool yihiin waa dumar. Gabadhaa bal arag, Hodan Naareeyo Kanaday ka tagtay.
Ilaahu naxariisto.
TV kii Allaha u naxariisto, naxariista janna ka waran, si ay dadkeyga ay sawir qurux badan uga bixiso. Waxaa la ii sheegayay markii bamka lagu qarxiyo hoteelka, afar nin baa galay qolkeygii baa toos loogu tago lagu qarxiyey. Sidee ku ogaadeen qolka ay ku jirta iyadu in iyada la taargetgaraynaya garo? Waxaa la ogaaday maanta Soomaalidu inay rag lahayn, ay dumar leeyihiin oo kartiloon cabsanin laaya dilaalaya gabadha, waayo image fiican bay ka bixinaysaa Soomaaliya, dalkiibay yay leedahay dadkii Soomaalida kaaleya soo gala. Imagekii xitaa dadkii kale ajaanibkii bay tusaysay waxay tahay Soomaaliya ay maanta inay dhismayso, inay nolol taalo, waayo dad bay dani ugu jirtaa Soomaaliya inay sidaa ahaato. Marka walaalayaal, hadallada inaan maaragtay isku dhex laaqa ma rabo Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiin waad ifahmaysiin waxaan ka wada.
Sax.
Walaalahayna waxaan u sheegayaa ee Kililka Shanaad jooga ee Soomaaliyeed, walaalahayow, nimankani Jigjiga jooga waa niman maaragtay liita weye, rag maaha. Waxaana qabiilku inayni qaadin, waayo haddii kale nin walba waxay noqonaysaa waraabe markuu adiga xaggaa kugu cunayo, kaka kale waraarka xagga hore waraaba ku cunaya. Soomaalinimo male, damiira male, war qabiilnimo kuguma ficiltamo, damiirkeygii male. Koor iyo kooshiyo karaafaad buu kuu soo xiranayaa, maa tay buu kuu soo xiranaya iyo koor buu kuu soo xiranaya.
30,000 oo qarshi, $1,000 baa la siinaya. Ka ugu badan baa $2,000 qaata. Dadkiisa wuxuu ku dilay waa intaa. Waa 60,000 oo qarshi. Marka Etoobiya dhexdeeda laga saray waa 60,000 oo qarshi. Marka wuxuu isku haystaa nin tegey. Marka walaalayaal, ha ka yeelina hubkiina, qarsada, meel dhigta, meel ku aasta, intood bac ku duubtiin siduu ciidu niga gelin. Hadduu waayo ciid hadduu niga galo ma dhacay, waad ogtiin. Meel aad ogtiin ku aasta. Nimankan ismacaananayna wareeyadii wasadheer xaggee joogtay? Kuwa Tuli Guuleed jooga iyo kuwa jooga maaragtay Meeshii kale ya.
Mooyale. Mooyale.
Meeshaas Magaca wii gooya.
Mooyale. Ha, Mooyale, Mooyale.
Xaggee jooga walaalayaal nimankan markii mililaynay? Taasaa idin leeyahay. Xagga kale ciisahana waxay naga leeyahay, walaalayaal, hubkiina qarsada, meel ku aasta, meel ku aasta, meel ku ilaalsada, cadowgeyni yimaadana iska celiya. Walaa inay niga dhigi qoryo waaweyn bay wataan iyo war waxaas waxaa kama jira.
Wadnay doontay.
Haa, qalbi bay doontay. Marka waxaan kusoo laabayaa haddaba xalkii Jabuuti. Walaalayaal, weli wuu xiran yahay ninkii dhalinyare Axmed Titi.
Codadka waa adigii arkaysa ay uga garireen. Maxmed, iga raalaada hadalka watee. Islaanta nacam dibadda gaardiyaankii u direen, gaardiyaankii bay dibadda u direen, naga soo eeg bal Khadraxayd. Maxamed Jaamac, waa adiga arkay inaan laygu malqin amin Afrig laygu malqin. Soco, soco.
Waa horaan ka hadlay, waxa waa horaan ka hadlay. Alxamdulilah, maanta dad kalaa fahmaba inay dowlad barbar socota oo Ismaaciil Cumar Geele waxba meesha ka jirin alabood. Maanta dadku way fahmeen, shacabka reer Jabuuti. Waagi hore may fahansanayn. Aniga igu hor jiray islaanta daa, islaanta kaani. War waxaan ka yidhi abeesaa meesha ku jirta, islaan maaha. Bal eeg dibadda isnaga eega bay leeyihin, because ciishii bay ku shaqaysanaysaa, u wada basaasay. Waa dhalinyar yaroo ciisaha waxa maaragtay hunguri iyagana sharaftii laga qaaday oo laga leeyahay orod walaalkaa iga soo waran. Qaar ba xaafadooda hooyadii hadday baxaari tahay aqalkeeda garmari karin. Xaggaasaa la joogaa Jabuuti, walaalkay.
Subxaan Allah.
Maantana kulaylka ka jira Jabuuti kulayl ka dhacay ma jiro. Iyaguna dibaddii France aqalka shacabkii ilaa shacabka reer Jabuuti lacagtoodii aqal intee leeg baa Paris lagu iibsaday, Paris lagu iibsaday. Aqalkii baa lagu raaxaysanaya. Dadkiina haraad baa lahay. Cali Sabiix maa tusidaa sawirka reer Cali Sabiix ee kuu soo diray, caagadihii biyaha ila wada taagan yihiin dibadda. Sawirkaa dib u eeg sawirka.
Nabadiid Cumar baa igu soo dirtay, ma arkin ba sawirka saaka.
WhatsAppkaan kugu soo diray, WhatsAppkaan kugu soo diray.
Labadaba.
WhatsAppkaaga.
Labadaba ama mid qurata?
Haa, labadaba kugu soo diray, ha.
Ayi, soco, soco, iminka naga kaga soco.
Ha, markaad dhigtid adiga tusba Cali Sabiix way dadku way yaabayaan. Waa meel waagii hore ay biyuhu kala gu'i jireen.
May, iguma soo dirin kan, iguma soo soco.
Ka kale kaaga caadiga.
Live baan, waa telefoonka live kaga jiro, iska soco, soco.
Ma garanaysa? Marka waxa weeye walaalayaal, Cali Sabiix dhibaatadaaba haysata. Magaaladii Jabuuti kulaylka waa adiga kuma soo noqonayo, laakiin waxa maxaa inii dana iniga waxa dulinimada inta leeg markuu kooraankii lagu go'ayo, biyo la-aanay jirto. Iska daa wax kale, baysigii ilaa biniaadanku inuu ku noolaadaa. War meedhasho iska daa, wax la cabaa lalayahay. Marka 30 milyan oo US dollara Muuse Biixi bay 30 bil walba sanad walba siisaa. Inta u raacsanaya bil walba xitaa lacagtu campaignkiisa ku galay oo la sheegaya ilaa 80 milyan ah.
Private jega, private jega addoonku ku dhoofaa.
Private jet markuu dhoofayo, private jetkani kan inantiisa haysteed sheegaysid yaa loo diraa? Private jetka lagu qaadaa, meeshuu doonay lagu geeya. Bal arkan markaasaa yaa la bahdilayaa kii yaraa Cawaale laga leeyahay maaragtay ma iman karayo. By the way, waxaan kaloo kuu sheegayaa Yaasiin Cawl Jibkaleer Masar buu joogaa iminka, inuu soo baxsaday kala mood. Waxaa la ii sheegaya Qaahiruu jooga iminka.
Contract besheriga la siiyey bas wuu baxsanaya.
Waa la siiyey, ha. May, waagii hore Ottawa lala joogaba kontareediisu way socdeen. Waxaan dadka la waray waa been. Wuu soo dad buu ku horkacsanayay sidoo kontareeda loo helay, xitaa buldhaqo alaabo mashruuc laga sameynaya isagaa la siiyey.
Marka waxa weeyaan, waan inaga baxayaa walaalayaal. Dadka reer Jabuutow, inaga inii taalla. Hadal waan inii dhameeyey. Weliba dhalinyarta, saad u xoroobaysiin aday ku taalla. Ha u xoreynina, hana doodoonina leadership. Waxaan dibadda joogeed arkaysiin, wax leadershipa ma jiro, waa been. Sida Suudaanida iyo sidii barbaartaba, barbaartu dhalinyarta iyaga iska kasoo dhex baxeen leaderadu iniga naga soo dhex baxaya. Walaa kuwa xaggan joogo wax isugu yeeraad sugtiin, walaa kuwa boodiyaloo Jabuuti dhex joogo oo macaarid baa naylaydhaa baad wax weydiisiin. Haddaad tidhaahdiin kuwa baan ku xidhanaynaa iyo kuwa dibadda ku xidhan, wallahi suuqaad ka baxaysa. Anu saddex cadada inila hadlaya, uma baahno, uma baahnideen. Inagu haddaad kacdiin, leadershipka inagu dhexdiina ka iman doonaa, inigaa is ogaan doonaba. Qofka leaderka lagu sheegay waa la galay. Iminka barbaarta markay bilaabayeen leaderay noqdeen, raggii baarta qaar baa xitaa wasiira ah. Waayo, qof markuu isku kalsoon yahay, qof walba bini-aadanka Ilaahay wuxuu ku beeray wuxuuna isagu ogeyn, laakiin you have to find out, you have to communicate within yourself, you have to go deeper, deep down to yourself. You have to know what you are good at it and what you can do. Maxaad samayn kartaa adigu? Maxaad adigu leedahay? Ma ogaan karaysa ilaa aad testaysid. Test garee. Waa inaan dhalay kanay basaasi kanay, waa sheekooyinkay dadkana ku kontaroolaan. Inagu xaafad walba dhalinyarta iska maamula, markuna wada kaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad walaalaalka wuxuu ahaa aqooyaan Maxamed Cawaale ayuu ahaa. Walaalaalka aqooyaan Maxamed Cawaale ahaa oo si qurux badan u macneeyey arrimihii ka jiray. Walaalayaal, aniguna waan dhammaystay, waan macnaystay, waan jeclaa walaalayaal inaad soo qabto barnaamijka aad ka hadashiin, waan jeclaa. Waktigu ima saamaxayo, waa 1:20, salaadana waxaa la galayaa 1:30. Marka waktigu ima saamaxayo, waktigu ima saamaxayo, waa ka xumahay inaan soo qabto. Walaalayaal, waxaan isku ognahay kheer, waxaan isku ognahay dalkeenoo nabada, waxaan isku ognahay Ilaahay aalo boore iyo habeesada guriga noo fadhida inuu Ilaahay naga qaado oo kuwo fiican uu ku bedilo. Ciisahana baaq waan u dhammaynaa, ciisaha galbeedka. Arrintan ininka nii socota, Ciisow, hub baan ururinaynaa iyo waxbaan ururinaynaa iyo kani dadkiisuba ma jeclo. Doqonkan Ciise Aadan Faarax iyo doqonkan Ogaadeen labadaba waan iska tuuraynaa, labadaba ma rabno. Arrintii afgembigii Dirdhabana walaalayaal waxaa ka dambeeyey Aadan Faarax, kani madaxweyne ku-xigeenka gobolka ayaa ka dambeeyey arrinta. Maasha Allah, Ciisii dhinacaa joogay, dhalinyartii barbaarta way guuleysteen. Dirdhabe waa Ciisa aan Gurgura aan Awraaja. Qotidana insha Allah suun baan iska saaraynaa, suun baan iska saaraynaa. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caaro ma dheero. Waana ka cudur daaranayaa maanta xeerka ciisaha inaan neeshiday ahayd oo na dhegeysiiyo. Xeerka ciisaha wuu dheer yahay. Marka insha Allah wakti baan u qaadani, videoyaasha waan isku kekeeni, videoyaasha waan isku kekeeni. Xeerka ciisaha waa niis u sii dayn doonaa. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.